Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta yeeshay kala fadhigoodii koowaad. Kala fadhigan ay joogeen 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer, waxaana kala fadhigani ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi 13-ka xildhibaan ku dhaariyey garsoore Cabdiraxmaan oo ka socday maxkamadda gobolka Togdheer.
Ilaahay markii dunidana uu sameeyey ee uu abuuray wuxuu soo raaciyey kitaabka Qur-aanka oo ka warramaya hadday dowlad tahay iyo hadday madaxnimo tahay iyo hadday maamul tahay intaba. Waxaa walaalayaal looga baahan yahay kitaabkayna hor yaalla in aynu sharafno. Waxaa lagu farayaa xildhibaanada dhammaantood inay gacanta saara istaagaan igoo taagan. Kitaabkaa laydinku dhaarin doono macnihiisu ma aha inaynu maanta halkaa kaga tagno haddii Ilaahay ka dhigo. Hadafka ugu weyne waxa weeye inaynu qaadanno, nin waliba xafiiskiisa dhigto. Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wallaahu aclam.
Ugu horreynna waxaa kala fadhigaasi furay Maxamuud Shimbir oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, isagoona gacanqaad ku sameeyey maayirka iyo maayir ku-xigeenka ciidda u codaynaysa.
Waxaynu bilaabaynaa maanto ay taariikhdu tahay 20-kii bisha lixaad ee 2021, kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka degmada Burco oo maanta ah. Waxaynu u bilaabaynaa imaka howlihii kale dhaartii waynoo dhammaatay. Waxaynu bilaabaynaa codayntii maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaynu soo horraysiinaynaa maayarka. Waxaan codsanaynaa ciddii u sharaxan maayarka degmada Burco in ay istaagto. Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa istaagay, cid kale miya hadha? Imaka waxaynu bilaabaynaa ciddii ogol Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi gacanta ha taagto. Wabilaahi towfiiq. Taasay ku ansaxday, maayarkiina aynu ku doorannay. Imakana waxaynu bilaabaynaa maayar ku-xigeenkii. Cidda u sharaxan maayar ku-xigeenka ha istaagto. Mukhtaar Maxamed Cabdi ayaa istaagay, cid kale miya hadha? Bismillaah. Cidda ogol Mukhtaar Maxamed Cabdi inuu noqdo maayar ku-xigeenka degmada Burco gacanta ha taagto.
Xildhibaanadan ayaa waxa ay cod gacantaaga ku doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen, halka ay maayirka uga doorteen Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, halka ay maayir ku-xigeenkana uga doorteen Mukhtaar Cabdi Maxamuud Mukhtaar Baaryare. Dhammaanba xildhibaanadii ku sugnaa goobtani ayaa u codeeyey maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi qaran, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey xildhibaanadan cusub.
Waxa maanta halkan iyadana lagu doorto Ilaahay mahadiya oo si wanaagsan oo hufan ay u wada doorteen 13-ka xildhibaanba meeyarkii Cabdirasaaq iyo meeyar ku-xigeenkii Mukhtaar. Labadaasay iyagana doorteen, iyagana waa baarigana waa soo dhoweyna.
Aad baan idiin soo dhoweynaa ka gobol ahaan. Waxaan jecel lahay inaad wax ka beddeshaan insha Allah. Nabadgelyadaad muujiseen iyo isku duubnaantaad muujiseen waxa weeye waa idiin qornaan doontaa. Waxaan leeyahay iminkana idinkoo isku duuban inaad isku duubnaataan, inaad caasimadda dhistaan.
Inaynu nimadaa isgarab taagno maa inaad tidhahdaan xildhibaanaha la doortay. Ganacsatooy, raggaa idinka u hela, raggaa ha lala shaqeeyo.
Anigoo la wada hadlaaya xildhibaanada xisbiyada ka soo kala baxay oo dhan, Kulmiye, UCID iyo Waddani, waxaa maanta dhinac iska dhigaysaan oo aa u diyaargaroobaysaan inaad xil qaran qabateen oo degmadaa aa wada leedihiin.
Degmadii Burco, gobolkii Togdheer oo isku duuban oo aan xusbi iyo reertoona kale lahayn, oo maanta 13-kii xildhibaan ee nasiibkoodu siiyey inay ku soo baxaan doorashadii, inay maanta halkan inoogu dhaarteen kitaabka Ilaahay, inooguna doorteen maayarkii iyo maayar ku-xigeenkiina hogaaminaya iyagoo midaysan, aad iyo aad baan annagu xisbi ahaan u soo dhawaynaynaa.
Ee xubnihii golaha deegaanka oo dabadda isku soo qanciyey ay halkaa intay soo wada fadhiistaan ay 13-kii xubnoodba ku doorteen Maayir iyo maayir ku-xigeen aan tarta ka dhicin. Hargeysadii noo faanaysay waxaan leenahay ku quuso qudhaanjo. Burco waa mid wataa muuqata, wataa xildhibaanadeeda gacmaha is haystaan, wataa ay u wada shaqaynayaan dadkii, wataa ay diyaarka u yihiin inay u adeegaan dadkii soo doortay. Dadkana waxaan u sheegaya, hadday tahay ganacsada iyo hadday tahay dadweynaha, waxaan leeyahay wax noqon maayaan haddaydan waxay ku shaqaynayeen cashuurta aydan bixin. Dariiqa ay nimankaasu jeexaan haddaydan gacan ku siinin, annagu ka xukuumad ahaan boliisku wayna maqlayaa, gacan baanu ku siinayna, waa la kicinaya qofka waddo degey ee meel ka baxsan too balaanka degey. Waxaa weya way jiidhaya nimankaasu. Taasaa saa ula socda. Waxaa idinka horeeya hawl aada u ballaadhan, waxaa idinka horeeya oo la doonaya idinka hor imanaysaa waa gole cusub ee deegaana, shaqaalihiinnii baa xitaa doonaya in idin khiyaameeyaan. Waxaa idinka horeeya hawl aada u adag. Waxaa kaga baxaysaan wadatashi iyo xogayihiinna oo mataqaana wixii macluumaad hayo u soo bandhiga golaha cusub.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.